Kusoo dhowaada dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute.
Kuwa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.
33kii sannadood ee Somaliland jirtay waxaa isi soo tarayey baahida loo qabo farsamo yaqaano xirfad iyo aqoon leh, waxaana guud ahaanba meesha ka baxay dugsiyadii iyo kuliyadihii farsamada ee lagu baran jiray, taasi oo ay sababtay aqoon la'aan dhanka xirfadda. Waxa ay taasi keentay in ay dalka ku soo qulqulaan farsamo yaqaano ajaanib ah oo ka kala yimid qaaradda Afrika iyo Eeshiya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garwaaqsatay baahida loo qabo farsamo yaqaano xirfad sare leh oo ka howlgala gudaha dalka, waxay bilowday dhismaha iyo casriyeenta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute, kaasi oo la bilaabay 23kii bishii Maarch 2023-ka. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa noqotay xukuumaddii ugu horeysay ee dib u dhis iyo qaabeen ku samaysa muddo ku dhow 70 sannadood, iyada oo gebi ahaanba meesha ka saartay dhismihii hore ee duugga ahaa, kana dhistay dhismo casriya oo la jaan qaadi kara waxbarashada caalamka. Dhismahan cusub ee ay fulisay xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ka kooban 40 galaas oo loogu talagalay in ay ardaydu ay wax ku bartaan. Waxaa kale oo qayb ka ah dhismahani oo lagu soo kordhiyey hoolal waaweyn oo ay ardaydu ay ku qaataan casharada tooska ee afka qalaad loo yaqaan practical. Dugsigana waxa uu qaadayaa in ka badan 1000 arday oo ka kala iman doona dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo ka faa'iidaysan kara waxbarashada dugsigani oo lagu qaadan doono maadooyinka farsamada gacanta, kuwaasoo ay ka mid yihiin farsamada beeraha, farsamada leydhka, dawaarka, farsamada dhismaha, cunto karinta, farsamada kombyutarka, biyaha iyo farsamada makaanikada. Dugsigani farsamada gacanta wuxuu muhiimad gaara u leeyahay bulshada Somaliland, gaar ahaana da'yarta soo kacaysa. Waxaa si toosa u yaraan doonta shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata, isagoo sidoo kalena dugsigani meesha ka saari doono baahidii farsamo yaqaanada dalalka shisheeye laga keeno. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay dhammaan qalabkii iyo adeegyadii looga baahnaa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute si uu la jaan qaado dugsiyada farsamada gacanta ee dalalka horumaray. Ballankii la oofiye bulshada ka markhaatiya.